Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maanta booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait. Sida uu warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Kuwait ayaa waxa uu booqasho ku tegay safaaradda dowladda federaalk Soomaaliya ee Kuwait. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta safaaradda Soomaaliya dalka Kuwait howlwadeenada iyo safiirka, isagoo warbixin ka dhageystay safiirka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu howlwadeenada uga mahad celiyey sida wanaagsan ay shacabka ugu adeegaan uguna matalaan qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu maalin ka hor gaaray dalka Kuwait, isagoona ka qaybgalay ducada iyo sidoo kale tacsida amiirkii dalka Kuwait ee Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku sameeyey qolalka ay ka kooban tahay xarunta safaaradda, waxaana isaga iyo wafdiga la socday halkaasi lagu soo dhaweeyey si wanaagsan.